Markuba soo boqoto janaalkeena Haldoor Media, inaad nagu soo biirtid oo subscribe dhahtid, fara gambaleelka si aad noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan oo gaarsii Soomaaliya oo idil. Waa mahadsantaha. Haashim Degane Maxamuud ayaa laga helayaa xogo dheeraad ah kadib markii maanta ay soo gabagabowday baaris caafimaad iyo mid jir ahaaneed oo maalmihii ugu dambeysay lagu sameeyey jawaabteedii. Waxaana Haashim laga helay cudurro halis ah, kuwaas oo la sheegay inay ku jirto inuu yahay qofku mid caba dhiigga bini'aadamka, iyadoo dhakhaatiirta Kenya ay arrinkaasi si aad ah baaristiisa ay ugu laabteen. Waxayna sheegeen maskaxiyan Haashim inuu yahay nin caafimaad qaba, laakiin laga helay yacni xanuuno sababaya dulqaad yari, in qofku uusan lahayn wax dulqaada, laakiin maskax ahaan iyo xasuus ahaan iyo xis ahaan inuu caafimaad qabo ayay sheegeen, marka laga reebo in uu xanuunkaasi ama cuduradaasi laga helay. Haddaba dhinaca kale, xogaha kale oo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Kenya oo riboodka sugaysay Etoobiya ay ka heshay xogo sheegaya dadka tirada dadka uu Haashim halkaasi ku dilay. Sidoo kalena dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in Haashim uu halkaasi dilal kasoo geystay, kadibna xilligii wadanka uu ka dhacay isbedelku uu ku jiray dad maxaabiistii gardarada lagu haystay isku dhex qariyey, maadaama markaasi nidaamka magaalada Jigjiga uu ahaa mid gacanta ka baxay. Waxay sheegeen in markii maxaabiista la daayey oo dowladda Maxamuud Cumar idhaahdee Mustafa Cagjar ay imaatay in Haashim dabagalo lagu sameeyey, laakiin ay ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga, oo dowladda Etoobiya ay dadaallo fara badan ku bixisay isaga iyo rag u shaqeyn jiray Liyu Bolis oo dad fara badan ku laayay magaalada Jigjiga in ay soo qabato, laakiin ragga kale la helay, isaguna markaasi uu baxsaday, laakiin uu ku sugnaa dalka Turkiga, ayna aaminsanaayeen in wadamada Yurub uu galo, halkaasna uu ka tahriibay. Laakiin markii dowladda Kenya ay kusoo wargelisay Interpolka, ay dib u baareen galfaylka Haashim, halkaas oo la helay inuu yahay Mahad, oo markaasi dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, ay si aad ah u baadigoobayeen. Haddaba dowladda Etoobiya ayay ka codsadeen ehelada marxuumiinta uu Haashim dilay iyo kuwii hore in Etoobiya dib loogu celiyo, maadaama ay aaminsan yihiin haddii meeshan lagu xukumo in markaasi uu noqon doono xabsi daa'in, uu xabsigana si caadiya isaga noolaa doono. Laakiin dhaqanka ka jira halkaasi ay tahay in qofku hadduu dil geysto tiirka la geeyo oo la qisaaso. Haddii ay dhacdo marka Haashim in halkaasi la geeyo, maadaama uu qabo dad badan, way adkaanaysaa dad ku dhow saddex meel, afar meel ah ilaa iyo shan meel ah in intaas uu diyo ah laga shubo. Waxaa sidoo kale adkaan doonta in haddii qof cafiyo qofka kale uu cafiyo, haddii mid diyo qaato kan kale uu markaasi yeelo. Waxayna u badan tahay haddii la geeyo Soomaaliya ama Etoobiya Haashim in qabrigiisa halkaas uu ka qodmi doono. Xogaha kale aan helayno iyagana ku saabsan kiiskan ayaa ah xogtii ugu yaabka badneed ay soo diraan booliska dalka Etoobiya, taasoo ah Haashim marka laga soo reebo dilalka uu geystay inay ku maqan yihiin laba wiil oo dhalinyaro ah, walow aan kiiskaasi si cad loogu helin. Sidoo kale in aabbihiis uu hadda ka hor toorey la dhacay, laakiin nasiib wanaag uu ka badbaaday inuusan yacni u geeriyoon dhibaatadaasi. Sidoo kale booliska Etoobiya waxay aada u baadigoobayaan hooyada dhashay Haashim Maxamuud Dhaqane, ninka la yidhaahdo, una diiwaan gashan magacaasi Kenyan citizen, hooyadiis oo lagu magacaabo Xukumo, ay sheegeen in xitaa iyadu markaasi ay fal dil ah ay ka soo geysatay dalka Etoobiya, taas oo markaasi uu la geystay amase ay garab ku siisay wiilkeeda Haashim. Waxyaabaha kale ee lala yaabo ayaa ah in qoyskan oo maamadan ay dhowr nin caruurta u kala dhashay ay markaasi yihiin dad gacantu kasoo horeyso, oo saldhigyada meelaha ay ku sugan yihiin rikoodho badan oo aan qurux badnayn ay markaasi u yaalaan, oo ah dil amase mataqaanaa dhaawac ama yacni waxyaabo lamida. Waana dhakhaatiirtu waxyaabaha ay Haashim ku arkeen wax kamida yacni dulqaad yari iyo sidoo kale xanuunka ay ku sheegeen in uu qofku jecel yahay dhiigga.
Waxaan kaloo aan xogtan ka iloobay oo ilaa iyo hadda maskaxdeyda markaasi kasii dhawaaqaysa in ay sheegeen in Haashim uu yahay nuuca qofka marka uu dilayo ku raaxaysta. Tusaale ahaan, qofka hilibkiisa inuu cuno, in qofka yani hal mar xabad ugu dhufto, tusaale ahaan oo kaleeto, inuu cadcad u jaro oo qofka cabaadkiisa iyo calaacalkiisa iyo ooyintiisa iyo waxyaabahaas camal uu ku raaxaysto, in qofka dhiiggiisa oo kaleeto uu ku raaxaysto, yani waxyaabaha noocaas oo kaleeta, qof yacni xanuunka noocaas oo kale ah qabo inuu yahay. Waxay kaloo sidoo kale sheegeen in uu yahay nin isticmaala ama jirkiisa laga helay balwado kala duwan oo halis badan iyo sidoo kale drugs uusan xamili karin qofka caadiga ah oo aad u halis badan, kuwaas oo qofka bedelayo jawigiisa iyo xaaladda uu ku jiro. Waxay sidoo kale sheegeen in maalmihii uu maqnaa amase uu adiga yani bishii ugu dambeysay oo kale in overuse uu sameeyey oo xadkii loogu talagalay xad aan ahayn markaasi uu isticmaalay, isagoo isku ilowsiinayey booliska raadinayay iyo xaaladaha uu marayo. Waana waxyaabaha sababayay in cabsida inta ka tagto uu iska wareego, walow aysan markaasi ku guuleysan boolisku inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa la aaminsan yahay, sida dowladda Kenya sheegtay, in ay jiraan dad Haashim ku fangareynayay ama dhaqaale ku siinayay dhibaatooyinkan uu geystay, iyagoo ka tix raacaya akoonadiisa iyo M-Pesadiisa lacagihii kusoo dhacay ee xad-dhaafka ahaa, walow la ogaaday in xubno ka mid ah qoyskiisa, sida walaalihiisa ku sugan dalka dibaddiisa, ay dhaqaale fara badan usoo dirayeen, iyagoo markaasi ku qalqaalinayay inuu isaga soo baxo dalka. Xogihii ay markaasi WhatsApp isku dhaafseenna waxaa laga helay in ay qorsheynayeen inay ka saaraan dalka, walow isagu markaasi uu arrinkaasi ka cagajiidayay, maadaama ay ka maqnaayeen dukumentiyadii sharciga ahaa ee wadanka uga bixi lahaa, sidoo kalena uu ogaa in wadamada dariska ah riboodihiisa la geeyey. Haddaba Haashim marba xog ayaa kasoo kordhaysa la yaab leh. Waxaase aniga ila yaab badnaa inuu aabihiis toorey geliyey iyo in uu ku raaxaysan jiray dilka dadka iyo xanuunkan halista ah ay soo sheegeen dhakhaatiirta baarista ku sameeyey. Bal qaybta commentiga nagula wadaag waxyaabaha adiga caawa xogtan kaa yaabiyey ee markaasi ay daabacayaan jaraa'idyada, websaydyada iyo TV-yada dalka Kenya ee markaasi kasoo yaray dhakhaatiirta baaritaanka ku sameeyey Haashim Dhaqane oo ah dilaagii dilay hooyada iyo labadeeda caruurta ahaa iyo sidoo kale gabadha kale ee Soomaaliyeed ee xiriirka kala dhexeeyey ninkii xabashiga ahaa, xaaskiisii iyo labada wiil. Waxaasoo xasuuqa ninka geystay, maxay adiga kula tahay?